Doodaha jiibkaa horta inaynu waqti ku lumino maaha. Nana baa idhi keligay ma cuni karee, kaalay bar idii jebiyey. Waxaas wax dad loola yimaada maaha. War meesha waxaa yaalla dhulkan waa la wada deganaa, waa la wada degan yahay, waana la wada deganaan doonaa. Haddii aan la wada deganaan dooninna, dee waa laogyahay waxa ka imanaya, dhib baa ka imanaya. Marka niyow, taariikhda cashar baa laga bartaa. War hadallada qaarkood khasaarahay dhalaan waxaad ka soo waraysataan Muuse Biixi. Muuse intaa u tagtaan ka soo waraysta. Dadku miyaanay in la waayo arkaa fiican. Horta Muuse Biixi la soo sheekaysta, bal noo waran. Ile haddii qofku iska noolaado oo aanu cashar ka baran waayaha, wuu khasaaraa, nolosha wuu ku khasaaraa. Dadkani waa dadkaa wada dhashay, meel haddeerta wada jooga, weligood wada jooga. Sidaa innagoo hadda aynu soo hor fadhino oo berito shaaha loo wada cabayo weeye. Haddii marka aad ka talisid xumaan oo waxaan macquul ahayn intaad meel la timaadid, dee dadkii la soo hor fadhiisatid oo qofkii dee wixii uu garta u lahaa aad halkaa la soo istaagtay, maya sidan maaha, waa sidan, dee waxay dhalayso waynu ognahay. Kaba gacmaha lagu qaato bay dhalaysaa. Runta marka laga hadlo, kaba in gacmaha lagu qaato bay dhalaysaa. Labada dhanbana nina faa'iide ma qabayo, wiil baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya. Anigu marka mid baa leeyahay, nimanka la yidhaahdo Garxajisow, si wanaagsan baad u hadli jirteen oo berigii hore salaadiintiinna iyo war waa sidan iyo waa kan oo waa annaguna idinkoo dagaalka ku jiro aanu ognahay baanu idiin ceeb qarin jirnay. Na odhan jirnay nimankaa Garxajis haa ha la sii daayo, war ha sii daynaynaa, ha la gudbiyo, oo xagga ha la geeyo. Maxaa keenay? Hadalkii gobonnimada lahaa ee salaadiintu ay ku hadli jireen, ee siyaasiyiintu ku hadli jireen, ee ma garanaysaa, ee garteeda ay nagu siin jireen bay ahayd. Waxaad ogaataan, Ciro waxba ma soo kordhinayo, Ciro waxba soo kordhin maayo. Dadku waa dadkii labada dhanba, wax uu bedelayaana Ciro ma jirto. Ciidanku Ciro wato oo idinku soo kordhinayo waa uun kii shalay Muuse Biixi watay, kii shalay Muuse Biixi watay weeye ciidanku aad ku faanaysid maanta isleedahay waxbaa kugu soo kordhay. Anna kuwa aan wato waa un kuwii shalay. Waxaan leeyahay, haddii nabad lagu wada daaqi waayey, niyow nin waliba taakadiisa yar cirka hadduu la aadayo iyo dhulka hadduu la aadayo, annagu dhul leedihiinna dooni mayno, deegaanaad leedihiinna dooni mayno. Waxa weeye meesha magaalada waa la wada deganaa, nin waliba jeexiisa wuu fuqsanayaa. Kanaal buu weliba dhex marsan ayaa laga jeexayaa meesha oo dhex maraya kanaal doonyo lagu kala gudbo. Haddii taa la yeeli waayo oo si nabada dee lagu yeeli waayo, dee taa markaa way iska caddahay, waa daandaansi, waa tii ahayd dhulku ma guuree dadkaa guuradii oo kale, Muuse Biixi shalay oo kale un weeye. Waxay dhalaysaana wax fiican maaha. Garxajis cidina duulaankuma aha, cidi waxa weeye qabsan mayso, cidi dhibaatadooda dooni mayso. Laakiin hadday iyagu dee garan waayaan oo caqli xumadii shalay qolyihii ka horreeyey ay la yimaadaan meesha, dee wax wanaagsan dhali mayso, ha la ogaado. Waa xaqiiqadu, waa taa weeye. Nin nin u
Marka ma nabad baad ku baaqaysaa?
Nin nin u bootayn karaana Maya, maya, anigu nabad ku baaqi maayo.
Maxaad markaa adigu ku tala gashay?
Nin kastaaba wuu og yahay waxa uu leeyahay, jidina kama dhaqaajin karo, af Soomaaliya meelaha yaallaana kama dhaqaajin karee.
Haye.
Haddii laga doodayo war sidan ay wax ku socdaan, meel halisa bay ku socotaa. Haddii weliba dee dhankiina ay ka imanayso, ninka la yidhaahdo Mawlidow, haddii weliba dhankiina ka imanayso oo sidaad shalay isu qabsanayseen ha.
Kahor waxaan ku weydiinayaa halkaasaan Waxaan ku weydiinayaa iminka matalan oo kale ciidan baad adigu rabtaa meesha inaad soo geliso, meeshiina ciidan kalea jooga, dee waa la iska garan karaa meesha ayna khasaara ka dhacdo mar walba.
Inta aan inta aan leeyahay Mawlidow, inta aan leeyahay anaa waa kuu sheegaya, ay dhegayso.
Say markaa suurtagal ku tahay markaa inaad soo gasho iyadoo waa lagaa soo horreeya, rag baa iyaguna jooga meesha, adna nin baa tahay, iyaguna waa rag, sax.
Inta Waayahay, anaa kuu sheegaya. Ma lay maqlaa?
Bal sidaas qabadsiiya.
Soo layma maqlo?
Ha.
Anaa kaaga jawaabaya, waa easy taasi. Inta aan meesha ku leeyahay ciidan haddaan keenayo iyo haddaan gantaala soo dhiganayo iyo haddaan soo dhiganayo dabaabaad, it's not your fucking business baa leeyahay dadka jooga halkaa.
Wax allaale waxaan doonaan soo dhiganayaa, wax allaale waxaan doonaan keensanay, anaa iska leh. Inta aad leedahay wax allaale waxa aad keensanaysid adaa yaqaana, kuguma haysto. Intayda soo maaha, wax allaale waxaan doonaan soo dhiganayaa, ciidan baan keenayaa, dabaabaad baan keenayaa, shidaal baan ka qodayaa, macdan baan ka qodayaa, wax alla waxaan rabaan ka samaynayaa. Marka shaqa adiga kuu taala maaha.
War soo gaba ku dheeraatay.
War af Soomaaligaasina ninka le Mawliidow.
Noo soo gabagabeeda, way dheeraatay.
Waay.
Or muudgala oo nin bay waxay weydiinayaan uga jawaabaya.
Waay, meesha waqtigan alla wada hadlo.
Mawliidow.
Waay.
Mawliidow, af Soomaaligaasina waa af Soomaaligii Soomaali horay u eeday nin dee taakadiisa inaad tahay. Maxaad ku samaynaysaa? Maxaa kaa galay waxaan ku samaynayo? Anaaba iska leh shaqada, maxaa ka dhigay adiga?
Waay, dagaal maya, hadday dagaalba noqoto adigu aad dee soo weerar tagto, imise kugu qaadanaysa marka inaad meesha aad leedahay imise?
Eeg, eeg, Dagaal marka ay tagto ma garanaysaa?
Ileen haa ileen deegaankaaga waad garanaysaa meeshaad ka timid iyo inta kilomitir sida
Anigu maya haddii ha anigu inta aan leeyahay waxa aan keenay, inta aan leeyahay waxaan keenay ana ii taalaa.
xisaabi haa.
Dad bay ku qanci waayey soo maaha, oo yidhi waanu ku dagaalamaynaa soo maaha?
Haa.
Dee niyahow cirka midho ka soo guro baan leeyahay. Ninka garan waayey intan anaa iskale waxaan doonaan keensanayaa, shaqo kuu taalmaa, taadana waxaa doontid keenso. Hadduu garan waayo isagu dagaal bilaabo soo maaha, diyo aday kuu taalaa, cirka midho ka soo guro baan leeyahay.
Ee, waay waay sida waay bal siki waxaad ka jawaabtaa.
Mawlid, aan ka jawaabo aad iyo aad. Ha.
War mawlida la siinayo ninkan Zaki 10 jeer uu ku noqday. Mawlid
Waay,
Warwarkaadi
dadka sii baalka anaga
maya,
isku wax baa sheegaysaan kolle.
meesha markhaati ka ahaan mayne.
Saki waa soo raacsanaysaa ninkaan siiyo waay meeshan
Dee su'aal iyo jawaab bay caawa.
Dee hadhow
Ceerigaabo oon garanaynaa waa isaga waan siin doonaa. Waay, waa horta waxaan rabnaa si logical loo wada hadlo. Inta dee waa dhul dee buuralaya, dagaal hadday noqoto se wuxu dhici karaan, maxaa khasaare meesha ka dhici kara, iyomaa ku guuleysan kara, doodaa waa isweydiinaa. Sida markaa bal sida Mahdiyo sida.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Eh, niman yahow,
War Mawlida Mahdi anaa ka soo horreeyey. See barnaamijku waa qarantee.
war war ninka ugu horreeyay la soo qabtay banaaba ahaa niyahow, si wax ku wada.
Ma iska daa, waa qaatay, iska daa, waa qaatay. Sida
War niman yahow, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta anigu qofna u jawaabi mayo. Magaalada in la wada degan yahay, maaragtay Harti iyo Isaaq inta ka deganba reer ahaan labada qoloba dii la wada degan yahay waa wax jiro.
Sax.
Soomaali kalena inay degan tahay waa wax jiro. Dee 90-kii labadii haddii ay maaragtay burbur jiray oo xataa maaragtay dagaalo inay wax dhaceen dee la heshiiyey, si kastaba ha lagu heshiiye. Marka Somalilandna ma jirin. Ha, Somaliland waxaa la asaasay kadib baa la asaasay. Meeshana sida runtii marka laga hadlo Somaliland baa maamuleysay 35-tii sano ama 32-da sano dowladda burburka ahayd, waa wax jiro cad waaye. Marka niman yahow, horta iska dhaadhicinina maaragtay Ceergaabo inay tahay magaalo maaragtay ama Warsangeli ama Dhulbahanta qayb wixii ka degan dee magaalo ay degan yihiin oo dhulka ka dambeeya oo dhan oo Isaaq degan yahay, horta haska dhigina. Magaalada markii laga soo baxo daantan ilaa Boosaaso, ilaa meesha la dhihi jiray maxay ahayd Laascaano, ilaa meesha la dhihi jiray Buuhoodle, ilaa Gaalkacyo, ilaa Baashi, waa dhul Harti, dhulkuna waa isku xiran yahay. Cidde haddii maaragtay dagaal ay nimankaa dhahaan maanta 30-ka sano reerkaa la deganaa raalli ku ahaa, hadday leeyihiin annagu dhulkeennii baan rabnaa, ay caddaystaan ay leeyihiin annagu dhulkeennii iyo magaaladeennii iyo xaafadaheennii dee iyo shooladaheennii cidnama kulaalayso, hadday leeyihiin annagu waa ku garab siinaynaa, diyaar baana u nahay. Taa waa gar ay u leeyihiin. Haddii arrintu ay tahay qasku dee cidda wadda hadda waa la garanayaa. Mawlid, markii Ilaah laga baqayo hadda inta jeero hadda Ceergaabo wax lagu dilay gacanta gediga xagga baa lahayd oo sida xaqa ah, oo dee waa laga yaabaa nimankan SSC inay ku dhowaadeen dhinacan daantan ay wax kaga dhowaadeen, ayna magaaladu hadda ka fogeyn oo meelo un adiga ama 50 kilomitr ama ka yar ama ka badan, anuu hadda ma qiyaasin, kollaytaba ciidamo SSC way ka dhow yihiin meelaha.
Laakiin markan markii ka horreysay ninkii ganacsadaa idinkaa dilay soo
Ma hubo, ma hubo maya, ninka ugu dambeeyey maaha.
ninkii ugu dambeeyey.
Dhibka bilowga hore markii shanta nin la dilayo oo looga aarayo, dhibka bilowgiisa daantiinaa lahayd, waa markii runta laga hadlay. Marka niman yahow, ani waxaan idin leeyahay ani waxaan idin leeyahay ani waxaan idin leeyahay laba maadaa meeshaan taalo, laba maadaa taalo.
Maanu kii ugu dambeeyey sheegay, kii ugu dambeeyey sheegay. Waa
Horta raggan Ceerigaaba joogo Somaliland matalaya ama Isaaq matalayo ma yeelayaan meesha inuu maamulka ka taliyo. Waa wax cad oo jirada oo kaliira, anuu ma xaqirayo. Waa fahamsoma. Hadda waxaa ka hadashay Gaalkacyo. Gaalkacyo waa afar xaafadood. Baraxley nimankan hal xaafad bay ka degan yihiin magaaladoo dhan, xaafad kale kama degan. Waana niman Dee awoodooda ku joogo heshiisaynu kusoo degeen, marna way naga qabsadeen, marna annagaa magaaladoodii ka saarnay, marka dambena heshiis kusoo degeen, magaaladoodii bay deganaayeen. Maalinkii la maagana waxbay iska dhiciyaan, maalinkii la soo maagana waa iska dhicinayaan. Marka anu waxaan leeyahay artigaa degan halkaas laba mid baa laga rabaa: inay rayidkooda iska ahaadaan iyo bisadooda ay wacawleeyaan, ay dee ay nabadu qaataan, ay magtooda qaataan. Waa wax cad oo dee rag looga baahan yahay.
War waa idin salaam Akhyaarta.
Waa ka qaaday Xuseen.
Marka waa ka baxayaa. Marka anigu laba waxyaaboodba waa aqaanaa. Meesha hadday nimanka degaanka u degan magaalada, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo ama Gahayle ama cidkay doonta ha noqdaane, qofkii hartiya u degan magaalada laba mid baa laga rabaa: nabadda qaata oo nimankaa dee magaaladu way iska haysteynay ogolaada, magtiina ka qaata, la heshiiya. Waa wax la garan karo waay. Ama magaaladeennii iyo dhulkeennii baan rabnaa dhahoo ku dagaalama, annagu waa idinku garabsiinaynaa, diyaar baan idiin nahay habeen iyo maalin, laakiin annagu war cad baan rabnaa. Laakiin ma ogtahay wax baa la dilay iyo waa aarsanay iyo qababaci ma soconayso magaaladu. Dee haddu nin halkaa wuxuu soo taagan yahay anaa iska leho, waa idiin yeertay sidii naniciyo. Marka caqligaa ma soconayo. Midda kale, Mawlidow, anigu waxaan idin leeyahay doodaha aad qabanaysido dambane runta marka laga hadlo waaye. Nin Garxajisaa tahay, waa soo daashay, muddaad maaragtay meeshaa ka maqnayd, ma aada ilkaysanin, ma aada degin. Doodaha qabanaysid oo dhan doodaha dagaalada ka fogow, dowladaha horumarka sidii Somaliland lagu dhisi lahaa, Laascaane iskaga darso, wax un la imow. Laakiin dagaaladan hadda maaragtay hadda Muuse inuu Laascaane ka kaco waxaa ku kallifay waxa waaye waa dad iska hadlayo, iska hanjabayo oo maaragtay dhib baa dhacay, xabad baa dhacday. Dadkan hadalkoodii baa wax walba sii adkaynaya. Qofka ma uu ogo, qurbuu iska joogaa, wuu iska hadlaya. Qof baa marka ama dhulkiisii ama gurigiisii ama walaalkii la dilay. Marka anigu waxaan ku leeyahay dowladda dhis, howlahaaga qabso. Haddaa wax kale furfuri kartid adiga aad danahaaga waa kolba wax dayn maysaan, waa idin ogahaye. Haddii aad nimankan ogolaanaysaan kolba ma dhici karto qof ku dhici karo Somaliland xafiis fadhiyo Qaatuma ogolahay ama meel hebelaan ogolahay, dee system nidaamkaa diidayo ma dhihi kartaan. Laakiin nimankan hartigaana hal mid baan nimankan hartigana nimankan hartigana mid baan waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Way soo gaabay idinku xaaladda ma joojinaysaan? Anigu hadalkeeda waaba joojin. Way xaaladda ma joojinaysaan?
One second.
Xaaladda idinkaa abuuray.
One second. One second, one second, one second.
Waay sida
Hartigaana waxaanba ku nacay aniga, beenku idiin sheegi mayo. Dhulkeenaan rabnaa. War nin adigoo dhan ku sheeganayo oo Boosaaso dusheeda sheeganayo oo Garow dusheeda sheeganayo ooba aanan liqliqsanaynin, aniga dhulkaygaan rabaa, oo dhulkaaga cidna kuu dayn mayso. Ama nimanka ogolaada oo siiya waxay rabaan, u daaya, ama wax iska dhacsho dhulka ay sheeganayaan in la eg sheegta, wax ka dhexeeya ma jiraan. Anugu haddaan wallahi bilaa maanta hayso Qaatumaba ma dhiseen oo Ilaah iga sarreeya. Waxaan dhisi lahaa jabhad Somaliland aan dhisi lahaa, madaxweynena waa samayn lahaa, waana aadi lahaa oo Ilaah iga sarreeya. Somaliland xukumaya baan dhihi lahaaba.
Aad iyo aad.
Qayle garda weyse, qayle garda weyse baa la yidhi, moogtahay.
Waa dhol yahay ninkana wallah.
Qaatumaan rabaa Soomaaliya waxa adduunka kama shaqeeyaan. Somaliland sheego, calanka samayso, madaxweyne dooro, dhulka waxaa fuqsi karta fuqso, dumi, markii nabadda lagula ogolaada arag. Laakiin waxaa la leeyahay Soomaali baan rabaa. Iyo marka anu waa idinka baxay guys. Waxa waaye anigu shalayna waa imid, maantana diyaar baan ahay, aarka Mudug baan ahay, diyaarna waa ahay haddii dhulkiina aad rabtaan. Haddii laakiin ay tahay waxbaa la dilay iyo waxbaa la dilay, dee Soomaali weligeed baa isdishay.
Adigu ma reer Mudug baa tahay? Reer Mudug baa tahay miya? Mahadow, reer Mudug baa tahay baan filaya soo?
Reer Mudug baan ahay, hartiga Mudug baan ahay.
Ah, waay.
Waa idinka baxay.
Markaas waa ka baxay. Anaa iskale markan.
Bal soo hordhig Mawlidow. Dee cabaar bay
Waa idinka baxay.
Horta bal isakii baan siinaya,
isku celceliyeen odayaashaasi.
War yaa hadlaya mise waa ka hadlaa?
Ma inaad wiilkaas bal dhowr jeer bay aad iyo
isakii baan siinayaa yaara qodobadaha ka jawaabo, kadibna waad soo hordhigi doonaa.
Ayaa ana igu xiji.
Doodana bal si macquula oo rag waaweyn ah loo hadlo sida.
Aad iyo aad. Mawlid, horta waa ku salaamayaa, mar labaad baan kusoo noqday inaan waa ku salaamayaa. Horta ninkaa dambe hadda si macquul u hadlo, wixii anigu war Somaliland tisan ba iska aamini lahaa, Somaliland baan iska ahaan lahaa, Somaliland bay qurux badan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan xaqiiqada iyo waaqaca dul istaago. Wax hadday tahay wixii aynu meelahan ka akhrin jirnay TikTokyada ee buuqa iyo qaylada iyo waxaa kule, anu dadka inta badan gala ma yihi, waxna kuma dhex jiraan. Laakiin markay arrintu tahay arrin dood ah, nin deegaanka u dhashan waa ahay, nin ka soo jeedaan ahay, nin kala garanayaan ahay. Mawlidow, ma reerkaa Dhulbahantee yidhaahee war degaankayga annagu waxbaanu u doonaynaa, in adeeroo cidi kuma haysato, Fiqi Fuliye Ardaa bay degan yihiin, labadaa tuulee degan yihiin. Iska daa calanka Khaatumee ka Yuhuudda hadday ka taagantaa kuma haysano labadooda tuulo.
Waa gartay.
Hadda warkigaa meel ku qoro.
Fiqi Fuliye tuulaha kala raac magaysa.
Iyo Ardaa.
Labadaa wado waa gartay.
Aad iyo aad. Nimankan Warsangelina waxay soo joogaan meesha la dhaho Yubbay soo joogaan, waxa weeye waa 68 kilomitr. Qoladan aan kuu sheegana waa 90 kilomitr.
Waay, Warsangelina halkee markaa iyagana aad u calaamadisay?
Yubbay joogaan, Yubbe meesha la dhaho oo 68 kilomitira.
Yube.